Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco mubaaraga idinle, jimco wanaagsan oo wacan. Soo dhawaada idinle. Foorna Fartuun maanta maxaynoo wadaa? Waxaa idin leeyahay waxay tahay idiin wanaagsan. Maantoo kaletana waa jimco, nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aan ku wada salino, commentiga dhanna aan ka wada dhigno allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maxaa noo wadaa meeshan? Waxaan kusoo shubta bur, waxaan kusoo darsaday 2 qaado oo sokor ah, si macruuf ah. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Muuqaalka subscribe dhac ku sii share garay, like-ta ka iloobin. Suubis waaye. 2 qaado sokor iyo qaado halfkeed ah, qaadada aada u weyn tahay oo cusbo ah. Waa laisdhexgelinayaa, waa laisdhex walaanjinayaa, waa la qasayaa, qof kastaba si u kasaysa insha Allah. Hal xabo oo inta waxaa iyaal qamiir ah meeshaan ka furayaa, fiifiirinoyaa, afkaa la aaday insha Allah. Waa soo furaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Markaasaas dha haddana way furmi la-dahay. Qaybta kale haddana kasoo goynaa. Maxaa iga taqaanaahe? Waa soo jarale haddana insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. La jarale waaye, ama hadiida ama iska dayso. Soo dhawaada idin leeyahay. Halkii bac waa kusoo faaruujiyey. Alaabtan qamiiraa laga rabaa, si fiican oo soo qamiiraa laga rabaa, ha u xisaabinin. Soo dhawaada idin leeyahay mar kale, mar kale. Muuqaalka subscribe-ka saar, gambaleelka furo si muuqaal kasta oo kuugu soo dhaco. Like-tana suubis waaye, lacag maaha. Inta waxaa iigu jiro aan kutusina idin tusina waxay tahay butter, subag yaran soo dhalaaliya, waa lagu daraa, ha wareerin, waa lagu soo dhex qasaa. Intaas markay maraysa gacantan qaadanaya, shantaa ula tegaya insha Allah haduu laayiraa. Soo dhawaada idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Biyo yaraa dhac kusoo siisana insha Allah haduu laayiraa. Waa isdhex gelina insha Allah haduu laayiraa. Soo dhawaada. Muuqaalka like-ta ka iloobin, sii share garay. Waana ku mahadsantaa daawashadaada iyo waqtigaada qaaliga insha Allah. Waa isdhexgelinaya, waa isdhexgelinaya ayaan kuleeyahay. Shantaa ula tegaya. Meeshaan waxaan kuleeyahay Foorna Fartuun waxay jeceshaan kula hayno inay kasoo saarta le foornada insha Allah haduu laayiraa. Butterkii dhalaalsanaay saasaan ugu soo kor daray insha Allah. Waa kusoo xashaa, waa soo dhexgelinaa insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, dhuuxa iyo lafaa inuu ka galaa la rabaa. Si fiicana isku soo dhexgelinaya, si fiicana usoo waxeynaya. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad aan idin leeyahay. Bur yar aan dhac kusoo siisanaya idin leeyahay. Kor waa liisii soo dhexgelinaya. Markaa ku qastid subaga iyo marka aa saliida ku qasto isku mid ma ahan, isku caraf maaha, isku dhadhan ma aha. Soo baroweeya idin leeyahay. Muuqaalka ha ka iloobin like-ta, meel dheeruna gaarsiinaya, saaxiibadaada la wadaag insha Allah haduu leeyahay. Soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad. Jimca mubaaraga idin leeyahay. Soo dhawaada. Alaabtaan inoogu soo baxday, daboolkiisa dhab lagu soo siina qaaliga ah. Waa kaasayaan ku leeyahay. Faca camal fiiraha uga soo tunaan ku leeyahay baabaawin. Waxaan ku leeyahay saxankii butter yaraa soo marsaday insha Allah haduu leeyahay iyo bur yaroo meel dheer ah. Kabacdina waa soo diyaariyey, cajiinkiina waa noo soo qamiiray. Long time rooti noogu dambeysay, weliba rootigan ah nashqad yaroo kaala aragaan kasoo tuuraya insha Allah, aadna u fudud alaabta. Haddana mar kaleetaa qamiirka kusoo celine, hawareerin. Faaca camalaa u tumaysaa, fiiraha uga tumaysaa, waa isdhexgeline. Qamiirka inuu kasoo baxa waa insha Allah haduu Ilaah yiraahdo. Insha Allah haduu Ilaah mar kaleeto soo qamiiraya. Alaabtaa shantaa ula tegaya, saa ujeedaana idin leeyahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa soo xashayaan ku leeyahay. Waxaada wax ka dhiga soft waayaan ku dhaha, gacanta way u bagaysaa. Soo dhawaada idin leeyahay. Baashi biisada leh haddana laba xabo uga soo dhigtay insha Allah haduu laayiraa. Anoo gacanta maa ku waxeysaa isdhahay ee baashaan oo egtaala leh haddana soo qabsaday. Meeshaa laba jabaa kasoo dhigay insha Allah haduu laa yiraahdo. Maxaa sameynaa marka? Waan soo fidinaynaa, soo kusoo baxna, isla arkaynaa. Baash maxaa la dhahaya? Muuqaalka dhameyso, like-tana suubis, ha ka iloobin. Haddaadan saarin hadda sii saar insha Allah. Soo dhawaada idin leeyahay. Foorna Fartuun, ha wareerin. Meeshaan waxay ku haysaa waxay tahay wax allaali wixii kusoo dhaco isdhahdo waa laga soo tuuro karaa, way fududahay. Ummadaada la wadaag. Soo dhawaada idin leeyahay. Xaasid ma ahan, meeshaan iska fadhisaa, ma fahanteen? Marka insha Allah haduu laa long time ilmahana jimco waaye, casri ahaan hadhow ha iskaga cunaan. Baash maxaa la dhahay? Cunug inta casho iska cuno, baashaal u baahdo, rootiya habartood foornada usoo tuurtay. Foornada iyo jikada saaxiib la noqda. Naag iska fadhisee take away inay dalbata rabta, ilma ma korinayso. Waxaan idin leeyahay intaasna waxaa waaye insha Allah haduu laa yiraahdo dhiirigelin waaye. Jikada gala, wax qabsada, xataa dhaqaale ahaanta way u fiican tahay. Markaa sheygan aad dalabto iyo markaas adi aa gacantaada ku samaysato labay kala tahay, way kala dhadhan fiican tahay, way kala dhaqaalahaada waxaada dhan. Maasha Allah tabaarakallah. Hoosaa isku fiirina idin leeyahay insha Allah haduu laa yiraa. In alaabtaan saasaa sameynaya insha Allah haduu laa yiraahdo. Soo dhawaada mar kale iyo mar kale insha Allah. Alaabtaan saas aan ku waxeynaya idin leeyahay. Ummadani cilaanay ciidi saarteen, animaba isku dayinbo. Cijey saas igu cadaanayaanaan dhaha, my friend, yaa saas ay ii ahaanayan. Maxaa ka bedeli kartaa waay? Maba jecli bicilaa cilaan iyo sheek sheeko. Soo dhawaada idin leeyahay. Soo dhawaada mar kale iyo mar kale. Waa kaas ayaan ku leeyahay insha Allah. Cilaan markay ii gaarto oo aan Insha Allah haduu ilaa ilmaha ii koraan, maasha Allah tabaarakallah. Markasaa cilaan saaro iyo waxaan usoo jeesanahan ku dhahno hadda, laakiinse kuma jira hadda cilaan saaro iyo baashaal iyo sheeko. Soo dhawaada idin leeyahay. 10kaas daqiiqa ama 15kaas daqiiqa oo cilaan iyo aan ku mashquulayo, waxaan ka jeclahay anoo inta foornada jikada galo aan wax kasoo tuuro ama guriga gadaal u galo. Maantoo kale farinjeerka dhaq, beriyo kaleeto waxaa sameynaysaa baash maxaa la dhahay jikada dhaq, maalinta kaleeto armaajooyinka baash maxaa la dharka baangey, maalinta kaleeto gaardanka cagaarka ka gur, maalinta kaleeto tirtir. Saasaa ujeedaa, ma fahmaysaan? Marka aniga shaqo maalin shaqaan dhashay. Marka haddaa ilamid taha, waxaan kuleeyahay hal mar ha isdilin. Waxaan kugu dhiirigelinaa waxay tahay maalin waxaa sameysaa waxay tahay haddana saana usoo jarjaraa qaybtii kale insha Allah. Maalin waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad qolalka soo xaaqdid, maalinta kale inaad soo tirtirtid, maalinta ku xigta inaad musqulaha dhaqdid, maalinta kaleeto inaad daashka cooska ka jarto, maalinta kaleeto inaad dharka wixii la tuuraa soo daadisid, maalinta kaleeto. War waxaan ku dhahaa step by step, adna waa ku nasanaysaa. Laakiin haddaad tiraa si caawa ilaa beri subaxii 10 saaco habeenimaa seexana, nafsada xuquuqay leedahay idin leeyahay, xaqa ka gelinina howshaan. Waxaan ku leeyahay adoo saas usoo taagan le lagaa jiidaa. Marka waxaan leeyahay insha Allah haduu laa yiraahdo aqligaa la kala reebo insha Allah haduu ilaa yiraahdo. Soo dhawaada idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Alaabtan xabadan yariista ugu dambeysaan soo saaray insha Allah haduu ilaa dhacagsiyaal lahaa. Meeshan waxaan soo saaranayaa alaabtiisaan kusoo baxday. Midkaas oo wareega ahna qorsho kalaa ka damacsanayo insha Allah haduu ilaa yiraahdo. Soo dhawaada, waa arki doontiin insha Allah haduu ilaa yiraahdo. Ama waxaa la dhahay aqli lahaa ama calool weynaa. Ani waxa waa calool weyn ma qabi, laakiin aqligaa qabaa. Dad reer calool weyna ay raali ahaadaan insha Allah haduu ilaa yiraahdo. Waxaan sameynayaa soo marmarinaya insha Allah haduu laa yiraa. Markaan soo marmaray, at least ukunaa kasoo harayso. Ukuntaas intee geynaa marka? Kuwaan haddii lagu soo korshuban geesay ka daadaadanaysaa. Xabadaasaa wareeg usoo samaysta, dhexdaa uga soo shubta wixiigana. Hadhow xabadda rootiga ah iyo ukuntaasna waa laisku cunaa. Maasha Allah tabaarakallah. 180 usoo shidaan kuleeyahay. Foornada ugu dambeysaan kusoo baxday, ukuntiina halkaas dhexda uga soo shubay. Waa taasayaan kuleeyahay. Maasha Allah tabaarakallah. Qurux miyaa masama ahan? Warkama taagnaa idin leeyahay. Dhinacan ka tus, dhinacan ka tus, war ha gelinaan kule. Maasha Allah. Tarmuuskaada oo waxaan ku dhaha caleenta usoo karso. Waxaan kule ilmaha caanaha kuugu cabaan, intaa shukulaato ugu dhex dartid. Waxaan ku leeyahay maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay nimcooyinkoona si Ilaahay subxaana watacaala hanoo ziyaadiyo. Intaa haysana Allah sii, anagana caafimaad ku cun Ilaahay hana siiyo idin leeyahay. Soo dhawaada. Xabadii waa tanaa. Marka xabadan ukuntii saasay dhexda uga jirtaa, yaa gadaalna maka daadanin. Qol yaraa loo sameeyey. Waxaan kuleeyahay waa loo soo wareejiyey, dhexda le looga soo shubay. Alaabtan ka sheekeeyahe, quruxdaani kusoo baxday kawarnhe. Wax badana makaa qaadanaysa kawarnhe. War maa galey noqonaya kasoo tuuraa idin leeyahay. Salka dhulka ku haynina wax ee baash maxaa la micnaa sameynaysa malabaa kasaa gadaasheedi waxay isku xaysan tahay. Muuqaalka like-ta ka iloobin, sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Maantana commentiga dhan ha noqdo nabigeena Maxamed sala Allahu calay wasallam inaan kuwada salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Saasoo kusoo noqda adila muuqaalka intaa ku mahadsanaysa. Nabadgelyo, bye bye.